Inaan maalin kasta isqaqabsanana waa laga fiican yahay. Maanta ninka ah birri ma ahaanayo, nin kale ayaa ahaanayo, birri haddana mid kale ahaanayo. Adduunyadana waxay ku fiican tahay maanta adiga xukun, birri aniga aan ku xukumo. Saasay dowladnimada ku dhisantaa. Cid kilix uga xukumi karto iyo cid kilix oo amar laga qaadana midna ma jirtee, wadajir iyo midnimaana deeqayso.
Hadda oon aan fiirsanayno in shidaalka iyo maxaan ku leeyahay dahabka iyo luulka iyo midnimo la gaaro, inay dhexdeena xabad khalaaf ay ka timaado ma yeelayno, khalaaf ma yeelayno.
Garoonkii waa xirnay aad dhahdeenna, garoonu noo dhalay, waa ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa dad hurdaaya waa beriya waxaa dhihi hurdaayo hargala weye ka toose, dadkii hurda way noo kaceen.
14-ka qabiil qabiil ka mida unbay ahayd cilladda iyo dhibka jiray. 30kii sano oo dhanna dhibkaas ku hayay. Dadka kale 13-ka qabiil oo kalena ay iska dulqaadanayeen oy u samreeyeen walaalahood.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho beelaha dega maamulka Hirshabelle ayaa si weyn loogu taageeray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulkaasi. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha bulshada Hirshabelle ee kulankan yeeshay ayaa si buuxda u taageeray gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxayna gudoomiyihii hore Cali Jeyte Cismaan usoo jeediyeen in uu si nabad ah xilka u wareejiyo. Warmurtiyeedka beelaha Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyay garoon diyaaradeed oo cusub oo laga dhisayo galbeedka Hiiraan markii garoonkii Beledweyne uu noqday mid gaar ah sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay beelaha Hirshabelle ka hor yimaadeen maamulka Hiiraan State uu ku dhawaaqay gudoomiyihii hore ee Hiiraan.
Oo aad wax raasatee inaad maalin walba ka daba booqdo ceeb waayo. Haddii adinka maanta marayso haddana ay marayso Maxamed Cali wax isu diidanna, dadka kalena idin daawanaya xisaabtan dhabay imaanee. Garoonkii waa xirnay aad dhahdeenna, garoonu noo dhalay, waa ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa dad hurdaaya waa beriya waxaa dhihi hurdaayo hargala weye ka toose, dadkii hurda way noo kaceen. Senator Xasan iyadoo kobaca hadda jeebkiisa noo furay oo maanta lacagtiisa soo bixiyey oo diyaar u ah inuu aeroboorkaas dhiso 50%, inta kalena reer Hiiraan ay ka qayb qaataan. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan reer Hiiraan, nimankan hadda jirada haysa intay kasoo bogsoonayaan, kulligiin waxaad ku casuumantihiin galbeedkaad ku casuumantihiin. Hirshabeelle oo dhan galbeedkay ku casuuman tahay. Waxaa ka soo degta aeroboorkaasaa la dhisaa, nin loo diidaa ma lahan. Ninka Jowhar jooga, ninka Balcad joogaa wax ku leh, ninka Jowhar joogaa wax ku leh.
Wax sida loo dumeeyo way fududahay, sida loo dhisana way culus tahay. Waxaan umalaynahaa 9 bilood oo kaamile iyo 9 kale oo ugu jirna meesha ay leeyihiin looma galay oo qanaaco iyo xabad nagu dilaysay inta dadkii soo dhisayay soo dhiban adeegayay in ay labada gobol wax noqdaan ayaan ka mid ahay. Hadda oon aan fiirsanayno in shidaalka iyo maxaan ku leeyahay dahabka iyo luulka iyo midnimo la gaaro, inay dhexdeena xabad khalaaf ay ka timaado ma yeelayno, khalaaf ma yeelayno. Waxaan tiigsanaynaa xidigaha, waxaan rabnaa shidaal inaan soo baxsanno, waxaan rabnaa mataqaana dahabka iyo luulka waddanka ku sugan inaan qaadanno, adduunyada inaan tartanaan rabnaa. Waqti khalaafeed waa kasoo gudubnay. Waxaan leenahay iimaanka Allah isgeliyo walaalkii Sidboors Rabow kuma soconayso.
30kii sane hadda jirtayna gobolkii Hiiraan dhibaatadii ka jirtay ayaa markii Shabeellada Dhexe lagu darayna yay la saabatay dhibaatadii. Gobolkii Hiiraan oo dhan marka dad 14 qabiilaha degan, 14-ka qabiil qabiil ka mida unbay ahayd cilladda iyo dhibka jiray. 30kii sano oo dhanna dhibkaas ku hayay. Dadka kale 13-ka qabiil oo kalena ay iska dulqaadanayeen oy u samreeyeen walaalahood. Samarkii walaalahood u samreeyeen waxay u qaateen dadkii kale inaysan waxba garanaynin, waxba aysan dareemaynin ayay u qaateen. Walaalahayn marka qabiilka Xawaadle waxasan Allaha waafajiyaan leenahay. Samirkii loo samreeyey waxay noqotay hadda inay meesha arkay waxaan arkay meesha arkay ka tuuraan. Wax dhibka jira waxay ahayd 30kii sane haddaan soo dhaafnay dhowr iyo tobankaa 13-kaa qabiil qabiil aysan cadisa beerta iyo bartiisa aysan ku weerarin aysan ugu tegin oo kula dagaalamin ma jirto. Intaa waa loo samreeyey, walaalahayn bay ahaayeen, waa loo samreeyey. Waxaa lahaa balu kaadiya, ha loo kaadiyo, ha loo kaadiya. Waxay noqotay inay dadka inay u arkaan inaysan wax dareemayn.
Inaan maalin kasta isqaqabsanana waa laga fiican yahay. Maanta ninka ah birri ma ahaanayo, nin kale ayaa ahaanayo, birri haddana mid kale ahaanayo. Adduunyadana waxay ku fiican tahay maanta adiga xukun, birri aniga aan ku xukumo. Saasay dowladnimada ku dhisantaa. Cid kilix uga xukumi karto iyo cid kilix oo amar laga qaadana midna ma jirtee, wadajir iyo midnimaana deeqayso. Taasaana adduunka lagu hormaraa.
Laakiin aniga maya, waxaan rabnaa Hiiraan oo mid ah, waxaan rabnaa Hiiraan oo Hirshabeelle oo mid ah, waxaan rabnaa wadajirka labada gobol, waxaan rabnaa walaaltinimada labada gobol, waxaan rabnaa isu tanaasulidda. Wax kasta waa dhici karaan hadday wax dhacaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War wakhtalafuu naga ilaaliya. Ilaahay baa hore nooga digay oon addoomihiisa nahay oo yidhi ha iskhilaafina, khilaafna faa'iida uu leeyahay malaha.
Inta badan beelaha Hirshabelle ayaa ka hor yimid khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhashay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan. Waxa ayna wadaan shirar jaraa'id oo ay ku cadeynayaan mowqifkooda.
Annagoo ah beelaha Soomaaliyeed ee ku midoobay Hirshabeelle, waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudublaabay. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiyihii hore Cali Jeyte Cismaan inuu aqbalo xilka qaadista, sida nabadna ku wareejiyo xilka. Xilka waa meerto, shalay nimaad ka qaaday, kuma dhalanin, inqilaabna kuma qabsanin, waa lagu magacaabay. Sidaas oo adigana maanta aad ku wareejisay ee aadan meelo kale ku dhadhicin aan rajaynaynaa. Waxaa si mug leh u taageeraynaa dhismaha garoonka cusub ee galbeedka Beledweyne ee ay beesha Jajeelo ku dhawaaqeen maalmo hore. Shirka maanta si mugle ayuu u soo dhoweynayaa cid kastaoo ka qayb qaadatay garoonkaas inay ay muxuu ahaa ay gacan siiso. Aad ayaan ugu bogaadinayaan. Gacmaha ugu sarreeyana waxaa iskale Senator Xasan Iidow Kobac. Waxaan leeyahay senator, waxaa waaye garoonkii wuxuu noqday guri ijaarana uu noqday, ijaarkiina waa lalaga noqday si deg deg. Marka waxaan leeyahay jeebkaada fur ee garoonkaas aad ku baaqdeen dhammaan beesha adoo kaashanaya si deg deg insha Allah. Yuusan noqonin garoon xamaasadaysan ee ha noqdo mid miro dhala. Waxaan cambaaraynaynaa dhulballaadsiga ay waddo beesha Xawaadle sida Ceelbaraf, Xarfooley, Qodqod, Matabaan, Deefow, Kabxanley, Jawiil, Aabaale iyo Feerfeer. Waxaan cambaaraynaynaa ismagacaabidda uu ismagacaabay Cali Jeyte ee aan ka tarjumaynin dadka iyo danaha reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, ee aan si caqliga ku dhisan uusan ugu fikirin. Shalay asiga uu ku weerarayay dadkii dhahayay muxuu ahaa statekaasaan dhahay dhahayay uu ku weerarayay. Maanta marka shalay qofkuu ka celinaya, maanta asiga yaan laga celcelin.